Maanta guulaha ay gaareen waxaa ka mid ah tuulada meesha toga la yidhaahdo Curaar bay xuleen. Dabeedna waxay halkaa ugu tageen berkadaha la yidhaahdo Raqraq iyo lugta la yidhaahdo Huraahur, halkaas oo uu joogay madaxii miinaystaha iyo daroomada. Halkaas madaalayaashu halkaa hadday ugu tageen waa ku laayeen, dhaawacna waa yeesheen, maydna waa yeesheen, hub baa laga soo furtay, diyaaradihii daroniska lasoo furtay, wax baylashii isqarxinta baa laga soo furtay, qalab badan oo kale oo loo isticmaali jiray oo lagu dhibaatayn jiray shacabka Puntland ama Soomaaliya ayaa laga soo furtay. Annagu ciidamada Puntland haddaanu nahay, waxaanu nahay dad nasiib badan ama reer Puntland. Waxaana lala soo doontay guryahayagii baa janno nalooku keenay, iska soconayso, na toosinayso leh kacaadna dila, jannadii baa nagu tegaysaane. Sidaa darteed ma daalayno, ma harsanayno, ma harraadayno, ma gaajoonayno. Meel allaale meeshay joogaanna waa ugu tegaynaa, goortaanu dullana dhabarkaanu cag ka saaraynaa, afkana ka baanu kala dhacay.